السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا walaalayaal، waa Ciise Maxamuud. Waxaan videogan wuxuu daba joogaa videogii hore, ninkii shiikha isku sheegayey, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Bashiir. Waxa weeye ninkan wuxuu hadallada ka qaataa, runtii ninkan iyo kuwa la midka ahi waxay hadallada ka qaataan nimanka SNM ee beenaalayaasha, kuwaas oo waxay ku hadlaanba ay been tahay. Bal horta intaynaan isaga hadalkiisa u gelin, waxaan idin tusayaa ka ugu weyn SNM, waa Saleebaan Gaal, oo dadka shacabka ah iyo kuwa hor fadhiya ee looxyaanta ah beenu sheegaya, been ka dhaadhicinaya. Waa arrin hadda dhacday oo hadda aynu hayno raadkeedii hayno buu been uga sheegaya. Waxa weeya Saleebaan Gaal wuxuu ka hadlayaa dacwaddii ay dowladda Soomaaliya geysay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Wuxuu ku sheegayaa dacwadda in lagu soo celiyey oo la yidhi waxaa arrintaa ka wada hadlaya labada dowladood ee Soomaaliya, isagoo le innakana waxa laynoo malaa dowlad Soomaaliyeed baa laynoo aqoonsan yahay, miyay inoo badheedheen mise kan soomaad garan. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadku inay ka wada hadlaan waa beenaale weeye. Yani wayna hor taallaa wixii la yidhi Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Marka labadii kiliib baan isu soo kiin raacinaya. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa si cad bay waxay u tiri arrintaa waxaa ka wada hadlaya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka, si saaxiibtinimo ah uga wada hadleen. Macnihii waxa weeye Imaaraadka waxaa lagu yidhi cidda keliya ee aad Berbera kala hadli kartaan waa Soomaaliya, waa sidaa macnuhu. Laakiin beentaasu isagu doonayaa inuu dadka shacabkaana u sheego, kuwan hor fadhfadhiya oo aan waxba kala garanayna uu sheego, ku maaweliyo. Waxa weeyaan beentu dee waa beenta marka lagu celceliyo celceliyo. Anigu maamulka Beenland baan u bixin lahaa. Beenta marka lagu celceliyo lagu celceliyo waa la rumaystaa, laakiin ma sii socoto. Sababta waxay tahay waaqica dhulka yaalla ayay iska hor imanayaan iyo xaqiiqada ayay iska hor imanayaan. Aakhirkana beentu waa ta soo xidhan tahay. Sidaasaa loo yidhi beeni raad male. Waa muddo way shaqaynaysaa, waa la odhanayaa, laakiin waa aakhirka waa soo xidhmaysaa. Labada kilib daawada hadda waa kuwa kan, ku beenta uu sheegaya iyo wixii xaqiiqada ahaayay jiray, waa kuwanee daawada.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fadhigii saaka ee Golaha Guurtida ka horjeediyey in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland la keenay xuduudda Somaliland la wadaagta Puntland. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ka hadlay dacwadda ay xukuumadda Soomaaliya ka gudbisay dowladda Imaaraadka Carabta ee ka dhanka ah heshiiska dekedda magaalada Berbera.
Xukuumadda Soomaaliya hogaaminayso waa golo inuu la socdaan filay, haddaanu la soconna ha la socdo. Waayahay, ciidamadii waa kuwana wayna hor fadhiyaan iyagoo Puntland ku soo dhuumanaya. Adeerow idda, iyagoo Puntland ku dhuumanaya ciidamadii wayna hor fadhiyaan. Taa kastaba ha lahaada, waa uun colku hor fadhiya wey, cola lama dhayilsado. Kow, adduunka meelaanay inaga weerarini ma jirto. Dowladaha Maraykanka iyo European Unionka waa inaga weerareen, Carabta waa inaga weerareen, United Nationskana waa inaga weerareen. Kow, nasiib wanaag United Nationsku waa soo waabiyeen, way soo waabiyeen. Waa waxtar weyn weyn oo ah arrintaa Berberi annaga nooma taa leh. Labada dowladood ee Soomaaliya yidhaah Halkaana waa magacaasay inoogu yeedheenoo hooyiinay u badheedheen. Labada dowladeeda Soomaaliya iyo Imaaraadku ha ka wada hadleen, waa war wanaagsan. Adduunkii dawa iyagaa intaasaa waabinaysa waxtar waayahay, laakiin inaad la socotaan oo jaraa'idka iyo reediyoyada iyo inay idinla socotaan baa inoo inagu waajiba. Midda labaad, madaxweynuhu maanta waa hadlayaa, arrimahaasunbuu ka hadlay, dadweynu dee wargelinaya Somaliland, dadweynaheed, shacbi weynaheedii in la wargeliyo wuu hadlayaa isaguna. Dee si fiican u dhegaysto si aynu berrito wixii aynu ka yeelanana dhegaysta. Waayahay, waxaa inoo haray waxaynu gelaynaa ajandihii kuma idin baran ajandahaba gebigiisaba. Waxayna tahay waxaynu gelaynaa qodobka siyaasadda dibad iyo guda, dibuda iyo dibad.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Yesterday in the council, Somalia made a point of saying that they believe that an agreement between the UAE and Somaliland to build a military base is illegal. And I guess I wanted to ask, since the UN has this envoy, Mr. Michael Keating, it seems like it's a pretty big standoff between a de facto autonomous region agreeing to a military base by another country, the UAE. Some people say this was permitted under an Ankara agreement. Some say they aren't. What's the UN's position on the UAE building a military base in Somaliland?
Ultimately, these are discussions that need to be resolved bilaterally between the governments of Somalia and the United Arab Emirates. Coming up, Brendan. Ratting me out on about this whole tour thing. Oh, you did? Okay. All right.
Waad aragteen soo maha? Waa kaas, saasay wax walba been uga sheegay. Haddaba ninkanu beentii been ka weyn buuba keenay. Ninkan shiikha isku sheegaya beentii been ka weyn buu keenay marka uu yidhi waqtigii 77-kii dagaalkii kadib dadkii Ogaadeen ka yimi oo la haybta ahaa Maxamed Siyaad Barre ayaa dalkii oo dhan mafaatiixdiisa loo dhiibay. Reyaal xagee ka dhacday? Hata kuwa kama maqalan, kuwan SNM-ta iyo wixii mucaaradka ku ahaa weli hadalkaa lagama maqal. Waa hadal inuu ninkan uu isagu keenay, waa kii ugu horeeye kan been. Bal beentaas inta ay la-eg tahay wax xaqiiqana kuma tusi karo maanta. Haddii la yidhaahdo yaa ka mid ahaa dadkii mafaatiixda loo dhiibay oo Ogaadeen ka yimi oo mafaatiixda loo dhiibay, dee waa hubaal inaan qofku magacaabi karin. Marka waxa weeyaan dadka qaar baa ninka shiikh baa loo yaqiinay, dad baa xoogaa yara dhibsaday malaha hadalkan ku hadlaayo aan kaga hadlaayo. Waxa weeyaan fidno iyo been cidna laguma gargaari karo, cid kasta uu yahay laguma gargaari karo. Waayo waxa weeye waxaanu taariikhday gelayaan berrito, cajaladaas waxay ku jiraysaa isaga yarkan u munaafaqadaynaya. Munaafaqa waa munaafiq runtii, yarkan Coldoon waa munaafiq. Waa Soomaalitaa waa ka dheragsan tahay, waa wada ogyihiin. Waxaanay duubeen dee taariikhday gelayaan berrito. Dada aan waxba ogeyn baa waxaa run u qaadanaya, beenta la falkinayo dad aan ogeyn baa run u qaadanaya. Hadda eeg hadalkan, horta intaanan aanan dhaafin hadalka uu yidhi arrintaa ku saabsan, wax badan baan idiin soo qufi doonaa oo ninkan uu yidhi hadalladiisa ku jiray baan idiin soo qufi doonaa dhowr cajaladood oo dambe, insha Allah barnaamijka dambe baa dambayn doona, laakiin daawada in yar daawasho wacan.
Marka laga yimaado 77-dii ama 77-kii laga soo gaadhayo ilaa iyo markii jabhaduhu ay bixi doonaan 82-kii, 81-kii, iyadana waxaan oran karnaa casru taraajuc, dib bay u laamaysay dowladdu, dib u gurashaa bilaabmay, dib u gurasho. Dowladdii Soomaali weyn ku socotay waxay noqotay dowlad reereed bay noqotay, dib bay usoo guratay. Qabyaaladii la aasay baa dib usoo kacday. Dadkii Siyaad Barre la qabiilka ahaa ee Itoobiya deganaa gobolka Soomaaliya ayaa soo galay waddankii, dadkiiba yaa loo dhiibay mafaatixdii waddanka, markiiba gacanta ku dhigay. Macnaha qabyaalatu dawla bilaamatay, qabiilatu siyaasa maaha, siyaasaddii lama qabyaaladeen, dowladdii baa la qabyaaladeeyey khalaas marka dambe. Marka marxalatu taraajuc, Maxamed Siyaad Barre golaha dhexe shanta nin la xukumaysay Dad kala duwan bay ahaayeen.
Marxalada taraajuc yani dib bay u noqotay, dib bay u guratay, hoos u dhac baa ku yimid.
Dib u noqod baa bilaabmay oo waxay ka noqotay afkaarteedii bay dib uga laamatay iyo Soomaali weyntii iyo wixii la sheeganayay.
Haye.
Waad aragtaan soo maaha? Marka wakaa waxa weeyaan waxaan dad baa rumaysanaya berito. Midda kale, ninkii wuxuu isku sheegayaa nin caalima oo mufaker islaamiya buu isku sheegayaa, sabada saasuna been buuna sheegaya. Mufakirnimadu maaha been baa la sheegaa. Qofku waxbuu darsaa, waxbuu maaragtay taariikho iyo waxbuu isu ururiyaa, markaas ayaad heli kartaa xaqiiqada kala soo dhex bixi kartaa. Laakiin exactly hadalkaa uu Saleebaan Gaal lahaayoo kale mid lamida buu qaadanayaa, markaasuu inoola soo shirtegaya. Wuxuu doonayaa ummadda inuu ka dhaadhiciyo. Ummad badan baa waxaa lagu qafilayaa hadhowto wax cid ka saarta aanay jirin. Hadda hadalkiisan kalena, hadda clipkan yarna daawada, isna waa mid kale oo isna dee kasii daran, been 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 beentii kasii daran wey. Kana deera daawada. Dad badan baa u haystay inaan macaogtahay xoogaa shiikha weerarayo, shiikhna maaha. Daawasha wacan.
Markii Soomaalidu ay midoobeysay, saddex qalad baa dhacay 60kii. Qaladka koowaad wuxuu ahaa midnimo laab la kac ee midnimo caqli ma ahayn. Caqligu ma talin ee qalbigaa taliyey. Marka reer Hargeysa amba waqooyiga Hargeysa waa caasimadda waqooyiga Soomaaliya si loo yaqaanay amba Somaliland, oo iyadoo ahayd 26kii Juun 60kii markii calanka ay qaateen, markiiba waxay la ordeen calankii iyo qalbigii iyo naxariistii iyo jacaylkii, koonfur bay geeyeen, Xamar bay ka degdegeen, bilaa shuruud bay midoobeen, wax shardiya ma ayna dhigin. Marka marka koowaad waxaan leenahay wuxuu ahaa midnimo waa wax fiican, laakiin laablakac bay ahayd. Arrinta labaad, waxa midoobayay laba qudri bay ahaayeen, laba gobol oo Soomaaliyeed oo la kala guumaysto, kaljar ahaanna yaro kala duwan, laakiin saqaafada weyn iyo diinta iyo afka iyo intaba midka ah. Okay, dadka markay tageen wax shuruuda ma ayna sheegin. Okay, taa shuruud la'aantaasina waxay ahayd caqligii waxaa maqnaa xeerka iyo qaanuunka. Waxaa la dhahdaa xoolahaagu xeraha kugu jiraan amba xeer ha kugu jiraan. Marka reer Somaliland xoolahoogii xerana may gelin, xeerna may gelin, niyad fiicnin unbay la duuleen. Taasina waxay ahayd mushkiladda saddexaad oo aad iyadna u ahayd mushkilad culus.
Waad aragtaan soo maaha? Waa 60kii iyo wixii jiray buu ka sheekeynaya. Waxa weeyaan horaan dee uga hadlay, videoga horaan uga hadlay. 60kii wax lagu heshiis ahaa oo reer waqooyi ku heshiis ahaa ma jirin. Saasaynay u dhicin marka in wax lagu heshiiyo, wax koonfur wax lagula heshiiyo. Ayaa waxa ka horeysa marka koonfur lala heshiinayo in waqooyi heshiiyo baa ka horreysay. Waqooyi waxba kuma wada socon, dadka isu tegina dad Soomaaliyeed oo isku wada ahana bay ahaayeen. Iyagaaba ka dheereeyay oo qabyaaladda sidaan idiin sheegaya markiiba irirnimo iyo wax bilaabay oo sheeko kale bilaabay, intaasay ku hongoobeen. Taas ayay ahayd. Maanta iyo maalintaa midna reer waqooyi waxba kuma heshiisaha. Waxaanuu ninkan uu sheegaya Burco lagu heshiiyey, waan idiin keeni doonaa hadallada noocaasna uu ka sheekeynaya in Burco lagu heshiiyey, reer waqooyi ku heshiiyey oo aan jirin, beena. Marka inaan idhahdo waa beenaale soo maaha. Qofku waxa weeyaan isagu uu ka duwan yahay qofka caadiga uu ka duwan yahay. Ninkan shiikh buu sheeganaya, mufaker buu sheeganaya, inuu hadal beena uu halkan noola soo fadhiisto marka xaq maaha, in laga aamusana maaha. Marka taas ayaa keentay inaan maaragtay dee beentiisa tan aan ka hortago. Reer waqooyi waxba heshiis kuma ahayn waqtigii ay tageen Muqdisho, maantana waxba heshiis kuma aha. Soomaaliyana awalba mid bay ahayd, labadii xoroobay Jabuuti oo dee ay qabsa gaaloyna ka goysay maaha, dee labadii xoroobay sidoodii bay isugu soo noqdeen sidoodii. Maantana taa meel looga dhaqaaqo oo laga qabanayo cirka iyo hadday marto iyo hadday dhulka ku baxdoba ma jirto, waa taa un. Maalin Musabix wuxuu lahaa midnimada waxaa loo sheegeen qolada Muqdisho say la doonayaan, sidii hore ay ahayd baa lala doonaya, sidii hore waxa iska bedeli karaa ma jiraan. Khayr baan idiin rajeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.